Man rabbuka dila Allahu rabbi, afkeeda ha soo qabto. Man nabiyuka dila Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afkeeda ha soo qabto. Kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Allah ayuu hooygeeda janno ka yeel. Allah ayuu hooygeeda janno ka yeel. Allah ayuu halkeeda ugu shafeec. Allah ayuu naxariistaada huwi. Aamin yaa rabbi. Asagana sabir iyo iimaan. Daahir Muuse wiilkayga u ahaa, anaa isku daray, anaa isku daray Farxiyo iyo Dayax, anaa isku daray, anaa isbaray, anaa isku daray, waana ku barwaaqoowye, waana ku barwaaqoobay. Waa kaasaa maanta uu oodna Ilaah baa ka siiyey. Waxaa weeye haddana insha Allah ilaah bedel kaloo kheyr qabo Ilaah u sahlayaa. Marka ma wicin, tabar aan kuu cana waa waay. Dayaxoo geeri gashay inaan waco waa ku dhici waay. Dabeecadiisaan aqaanaa. Marka annaga team emotional iska nahay, haddii waxaasoo kale ay dhacaan si kadiisay ahayd. Marka qabriga Allaha waasiciyo, aamiin dhaha. Qabriga Allaha waasiciyo Farxiyo, aamiin dhaha. Qabriga nuur Allaha u geliya, aamiin dhaha. Waxa bahal guruuta Allah ka qabta, aamiin dhaha. Kitaabkeeda midigta Allah ka siiya, aamiin dhaha. Aamin yaa rabbi, insha Allah, aamin yaa rabbi. Dhammaanna inta kaleeto gabdhaha Soomaaliyeed ee marwooyinka ee fiican ee sida Farxiyo kale Allaha ammaansado, isha cadowga Allaha ka qabto, dhibaatada lagu haya Allaha ka qabto. Gabar kastana waxaa la rabaa, war adduunyada waxba laga qaadi maa. Intaynu joognay dadkii wada caanka ah halkaa ee nala jooga waa wada dhinteen. Gabar kastoon jeclayn, wiil kastoon jeclayn, geeridiisa aan maqlaynaa mar walbaba, tacsidii baa taalla. War gabdhihii, gabdhaha Soomaaliyeedow, war wiilasha Soomaaliyeedow, war salaada ogaada, war salaada ogaada. War haddii stress xitaa ku haya, meesha lagu badbaadi karo waa salaadee. Salaada rabbi dukada. War sadaqada la baxa. War adduunyada waa iska maalin iyo maalin ku xigta. War sadaqada la baxa. War qaraabada xiriiriya. War qaraabada xiriiriya. War hoy, yaana cay cayaan tabar la moodin, cay waa calyo. Marka intaas waxaan uga gudbayaa tacsidii maanta noo tiilay ee marwadii Dayax Dalnuurshe. Qabriga Allah waasay insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Aamiin. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waayahay, tacsiin waan samaynaa insha Allah. Tacsiin weyn na waa dhigaynaa hadduu la yidhaahdo. Waa loo xoolo qalayaa, waa loo tacsiinayaa. Waayahay, qodobka xiga intaan arrimaha kale u gelin, qodobka xiga waxaa weeye qodob ku saabsan, waana soo geliyey Facebookeyga iyo YouTubekeyga, waa ka daawan kartaa YouTubekeyga, Facebookeyga, Kalaabarkeyga iyo TikToka iyo Snapchatka, intaba waa dhigay. Ma ayaa dhaweyto waxaa idiin sheegay in waxbarasho dibadda loo qaadayo 100 dhallinyaro ah, 50 gabdhood iyo 50 wiil oo sacada, maadaama dadka lacagta bixina iyaga ay yihiin. Waxaan sheegay 100 in la qaadayo. Haddaba 100-ka xaggee la geynayaa? Xaggee loo qaadayaa? Maxayse baranayaan? Seese loo soo xulayaa? Horta qofka la qaadaya waa inuu imtixaanaadka grade A haysto oo IQ-giisa sarreeyo. Qof kasta inta la qabta laska qaadi maayo, lama geynaayo. Maxaan rabnaa inay bartaan? Annaga afaraa bartilmaameed noo ah, sida muuqatana labaa noo soo raacday, hal ama labaa noo raacayso. Annaga waxaan rabnaa qofka inuu bara karo dhaqaatiirnimo, dhakhtarnimo inaad bara kartaa la rabaa. Kow, dhakhtar. Labo, bank systemka ama financialka. Saddex, journalishiga. Afar, meediyaha. Afartaas haddii aad grade A tahay, IQ fiican yahay, baranaysa, waxa weeye waxaad cun lahayd, waxaad cabin lahayd, fiisahaaga, baasaboorkaaga, meeshaad seexan lahayd, university feegaaga waa la bixinaa. Maxaa noo soo raacay? Waxaa noo soo raacay oo dood dheer xalay kadib la yidhi ha lagu daro Haddaad engineering baranayso, sida guryaha loo dhiso, sida buundooyinka loo dhiso, sida dekedaha loo dhiso, haddaad baranayso, you most welcome, waa diyaar. Maxaa kaloo noo soo raaco? Haddaad rabto inaad noqoto pilot, duuliye, ood rabto inaad barato duulinimada, aduu lacag kaa bixi mee, aabbaha ka bixi mee, hooyadaa ka bixi mee, communityga lacagta ka baxaysaa. Nin ganacsadaa loo ooyi maayo, mid xildhibaan loo ooyi maayo. As a community ayaan diyaar u nahay inaan ku garab galno, ku siino lacag, ku geyno meesha harta, waxbarashada kaa bixinno, qofkaad anfacaysana aad noqoto dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo qofka.